Hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha barlamaanka loo doortay. Waa u haniyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilka. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha barlamaanka loo doortay. Waa u haniyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilka.
Waan idin salaamay dadka layga beerayow. Anigu waxaan ahay nin Daarood Ismaaciilah oo Hartiya oo Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan ah oo Cismaan Maxamuud ah oo Bahdi Roobla ah baan ahay. Waxaan taageeraa maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ku taageeraa laba masalo. Kow, waxaan ku taageeraa inay ayagu maamul ay leeyihiin oo ayagu ay xor u yihiin inay samaystaan oo ayagu ay madax ka noqdaan. Waa kow. Qodobka labaad oo aan ku taageera wuxuu yahay, waxaan diiday nin Daarood ah oo Harti ah in hortayda maalin walbaba wiil Gibilay ka yimid uu ku ilhaamaysto, uu yidhaahdo halkan Somaliland baa la yidhahdaa, isaga guur. Taasaan diiday. Waxaa u dhintay oo dhiigga u daadiyey dad badanoo aan ehel nahay. Marka ma raba dhiiggoodii inuu noqdo waxaan waxba ahayn. Waxaan halgankooda u taageeraa, calankooda u sitaa, mar walbaba aan oga hadlaa ee SSC Khaatumo waxay tahay inay noqdaan maamul jira oo ayagu ay wax ka noqdaan. Ma doonaayo wiil Majeerteenah inuu u dowladeeyo, ma doonaayo wiil Isaaqah inuu u dowladeeyo. In Dhulbahantiya, Warsangeli iyo Faqashini iyo dadka kale Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool maamul ayagu ay leeyihiin inay samaystaan oo ayagu ay wax noqdaan. Anigu hadafkayga ugu weyn waa kaa, waayo maamulka SSC Khaatumo anaa iska leh, Puntlandna ayagaa leh. Ayagaa shalay nala dhisay Puntland. Puntland la wada leeyahay baan dhisannay. Maantana SSC Khaatumo go'aankii ay gaareen isimada iyo waxgaradka 6dii bishii February.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo ii doortay maanta, kalsoonidoodii inay siiyey inaan noqdo guddoomiyaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Waqooyi Bari oo iyaguna siyaabo kala duwan miidiyaha uu isticmaalayay oo taageero weyn ii muujinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan. Arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo ii doortay maanta, kalsoonidoodii inay siiyey inaan noqdo guddoomiyaha. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabweynaha Waqooyi Bari oo iyaguna siyaabo kala duwan miidiyaha uu isticmaalayay oo taageero weyn ii muujinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo aan xusayaa dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado deegaanadan, dadaaladaas oo ah dadaalo dhismo iyo horumarineed iyo ka furid xafiisyadii federaalka qaarkood laga furay maamulkan. Arrintaasna aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana mid la soo dhoweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Waqooyi Bari waa guulaysteen. Brofesor da'weyn iyo mas-uul golaha loo doorto dan Waqooyi Bari weeye iyo shacab dareenkiisa dabadda iyo dalkaba aadan baa loo diyaar yahay. Siyaasadana diiwaan hor luu furin dariiqeede. Dhanka docda maamulkana waa wax qayb nin iyo daantiise, degmadiisu Sool weeye iyo dagalka caymeeda dalka nin u dhashay iyo waa Waddani boqol ka dooroon ee Soomaali waa duul qura iyo dee awalaalaaye marbana mar walbana Halkay wada degaan dawlad qaybsadee, isku duubni mooye wax kale daawo lagu waaye. Inaan uliyo diirkeed nahay baan cidina diidayne, inaan uliyo diirkeed nahay yaan cidina diidayne. Halkaa ayaan kelmaddaas sugaantaana waxay muujinaysaa in Soomaaliya mid tahay ayaan ku tilmaamay. Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay waa guulaysateen. Brofesoorkana haddee marna waa nin deegaana, marna waa nin aqoon-yahanah oo nin weynah oo ku habboon inuu maanta xilkaa loo dhiibo. Dhanka kalena dadka shacabka ay fekerkay aaminsanaayeen ama dadku muxaafid iyo mucaarad bay kala ahaayeene, qaybtii muxaafidkana waa ka soo baxay. Haddee sidaasaan barrina madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo Cabdulqaadir Firdhiye iyo Abwaana rajaynayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh baa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii dani bixinay. Fahimo oo keliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliyaa guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay. Saaka waxaanu bixinnay sawir ah in Waqooyi Bari State aanu qoys tahayna, qaran yahay, guddigu yahay dowladnimada Soomaaliya. Sawir qurux badan oo maamulkayga iyo dowladnimadeeda ka turjumayaanu bixinnay. Doctor Aadan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoomiye, Allah kugu asturo. Qolyihii gurdaraaca ahaa ee guusha daba ordi jiray waxaan leeyahay, war nimayoo si walba u jabtee meesha lagu kala kaxeeyey. Waxaad diideen shirweynihii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Aqoonsigii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Imaanshihii ra'iisul wasaaraha diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Doctor Aadan kaambeynkiisa iyo fikirkii ahaa dowlad goboleed la leeyahay meesha ha ka soo baxo, waad nagula dagaalanteen oo waxaad tirahdeen reer saddex cod leh ayay guddoomiye baarlamaan wadaan. Saakana kuwa hambalyada kala boobaya waa idinkee. Niman yahow, intaadna daba carar lahaydeen maalin walba markaanu ku guulaysanno aragtida ama talada noo daaya ama isaga noqday Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay warka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Madaxweyne, waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaannu raalli kaa nahay, inaannu ku soo dhoweynayno, inaannu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye ee aad naga daba keentay ee aad maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynahayagii ama hogaamiyahayagii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxaa weeye arrinkaasi waxaa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisan ah inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye waxaa la ninkaan baa dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waanu u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey.